Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono xidiga Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo muxuu uga tegey haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Ciyaartoygaasi maanta waxaa la sheegay amaba la shaaciyey in heshiis is-afgarada oo laba geesooda la gaadhay. Xidigan ayaa isaguna sheegay in loo hanqaltaagayay oo kooxo badan oo raba kooxda Manchester United uu ka doortay markii uu imanayay. Haddaba muxuu uga tegey? Waa su-aasha ugu weyn ee caawa aynu falanqeynteenna in badan aynu ku dul taagnaan doono. Khaalid, muxuu uga tegay xidiga Cristiano Ronaldo kooxda Manchester United amaba heshiiskaasi loo burburiyey?
Cabdisalaan saaxib, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa inuu Cristiano Ronaldo siduu Manchester u tegay inuu dhexda ka galay mashaqo. Ha ka galee intii Erik ten Hag iyo maamulkan cusub ee Manchester United ee tababaraha uu ahaa macalinka reer Holland, xaaladiisu waa waxay kusii shareertay cirka. Waxay keentay inuu mararka qaarkood kursiga keedka ku dhamaado. Wuxuu ciyaarayay koobkii Europa Leagueaha oo aan looga badanan. Marka waxaad moodaa in Ronaldo uu bench ka galay, kursiga keedkana ka fadhiistay kooxdii Manchester United.
Marka inuu benchka uu galo oo amaba uu kursiga keydka ku dhamaysto ciyaaraha qaar 90-ka daqiiqo, maxaa sababay?
Waxaa sababay inaad odhan karto kooxdii Manchester United oo aan iminka isaga ku socon karayn.
Macnaha boos ma hayaan.
Ha, waayo ciyaartoy daayar baa joogta, Rashford baa jooga, waxaa jooga Martial baa dib soo laabtay, Antony baa kooxda 100 milyan kasoo bixisay baa yimi. Marka waxaad moodaa Manchester United iyo Ronaldo inay isfahan laayiin oo isfahanka dhex mar lahay. Waxaad moodaa iminka dhowaan wuxuu bixiyey wareysi, waxaana wareysyadaha ka horreeyey dhowr jeer kulankii Tottenham oo kale uu Cristiano diiday inuu soo galo, waayo wuxuu leeyahay arrinka jiraa waxa weeye kooxda Manchester United oo kale in ay igu ciyaartay sumcadayda, ixtiraam aanay ixtiraamihayn, waanay khiyaantay buu leeyahay kooxdaydii hore Manchester United. Markaa kadib wareysi buu bixiyey, Cabdisalaan.
Waaye, bal kooxo badan baa isaga laftarkiisa doonaya. Kooxaha ugu cadcad iminka ee heshiiska afka ay wada gaadheen kooxeye ka mid a?
Inkastoo aan la caddayn karin kooxayin, haddana laba kooxood baa aada ugu badan. Waa kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka London oo la leeyahay xataa waxay sahaytay maamulkii hore Tuchel markuu diiday, oo mulkiilahan cusub ee Boehly ayaa doonaya in Cristiano Ronaldo uu keeno Stamford Bridge. Waxaa kaloo jira war kooxda ka dhisan dalka Jarmalka, Bavarianka Bayern Munich, inay la leeyahay uu doonaya heshiisiyey, way is afgarteen oo waxay isku afgarteen inaan lacag laga qaadin, Manchester heshiiskeeda iska soo buriyo. Markaa warar weli aan la caddayn karin weeye, balse waxaa jira baa la leeyahay siduu wareysigiisa ku bixiyey in uu la heshiiyey koox ka dhisan Yurub, Cabdisalaam.
Waaye, bal haddaba dad badan baa aaminsan in Cristiano Ronaldo markii uu championka iska waayey tartan aan looga baran uu ku tartamay oo aan ahayn tartanka Champions League, waana tartanka inta badan dadka laftarkoodu ay Khamiista iyo Jimcaha Soomaalida u taqaano ee Europa League amba UEFA, hadba sidii uu qof kasta u yaqaano. Bal kulamadaasi ayaa sabab u ah oo ah ninkii odayga ahaa uu championka iska waayey, waa sababaha ugu waaweyn ee loo aaneynayo. Weli wax cadaynaya in championka oo uu rabo ay taasi sababtay ma jirtaa?
Championka waxaa kaga daran soonan kuli form xumadan iyo benchkan. Ninkii Ronaldo bench ku jira, Elanga ugu jira, Rashford ugu jira, Martial ugu jira. Markaas dhibta ugu weyni waa isfahan la'aanta dhex keentay, ixtiraam daradan uu ku sheegay Erik ten Hag. Wuxuu yidhi anigu ixtiraam mana ixtiraamayo, waayo ma ixtiraam Manchester, ma ixtiraamin buu leeyahay. Markaa kadib wuxuu u qalab qaatay inuu qabto waraysi, waraysigoo Manchester uu ku dhaleeceeyey, Manchester wax badan kaga sheegay, maamulka Manchester ee uu caayay. Markaa waxaad moodaa in form xumadan iyo benchkani uu qeyb ka yahay ka tegitaanka kooxda ku ciyaarta masraxa riyada ee Manchester United.
Waayo, ugu dambeyntii waraysigan uu bixiyey isagu ee uu toddobaad ka hor naxaysiiskiisa uu socday amaba qeybtii hore hordhac ahayd la soo daayey, bal muxuu kaga hadlay isagu?
Aad baad baran umahadsan tahay. Waraysiga waxaa qaada horta Piers Morgan, nin ay aad saaxiib u yihiin. Waxaa laleeyahay Piers Morgan xataa gooyihiisa social media way ku kaceen oo faa'iida Ronaldo waxa laleeyahay isaga laftiisu ku nafiso, wixii ku jiray baa kasoo baxay. Aynu noqono waraysiga. Haddii aynu qodobayno waraysiga, wuxuu kaga hadlay in Manchester United ay khiyaantay, inuu markii sii socday Manchester City doonayay oo Manchester City ahayd koox doonaysa oo la heshiisay. Wuxuu ka hadlay in weli Manchester halkuu kaga tegay jiimku yahay. Wuxuu kaga hadlay Manchester in horumar aanay u socon. Wuxuu sheegay in markii seerka uu ka tegay kooxda uu leeyahay macalinkii ugu fiicnaa taariikhda soo maray, in horumar ugu dambeysay. Solskjaer buu ammaanay, yidhi nin si wacan u fiican buu ahaa. Wuxuu caayay tababarihii Rangnick oo uu ku tilmaamay mid aanu garanaynba oo aan loo dhibin. Markaa Buran waxaad moodaa shirkiisa waraysigiisa inuu ahaa waraysi wax badan dhaleecin dhalinyarada Manchester buu sheegay. Wuxuu sheegay saddex ciyaartoy keliya inay gebigooda ku jiraan oo ah Dalot ay isku dan yihiin.
Casemiro ay Real Madrid ka soo ciyaareen iyo Lisandro Martinez, daafaca reer Argentina gaaban, inay yihiin ciyaartoyda keliya ee munaasibka ku ah inay Manchester u ciyaarto. Wuxuu sheegay maamulku inaan Manchester diyaar u ahayn inay guula gaadho, ay lacagun ka doorbido. Markaas wararkii intii ugu dambeysay wareysiga Cabdisalaan intii aan soo koobi karayna waa intaas. Wareysigaasina waa waxa sababay in Manchester United ay ka baxdo heshiiska ay kula jirtay Cristiano Ronaldo, Cabdisalaan.
Aad baad mahadsantahay, Khaalid. Qof kasta oo ka mid a dadka ku xidhan telefishinka MMTV amaba guud ahaanba caalamka ku nool oo ciyaaraha xiiseeya waxa uu isweydiinayaa Cristiano maxaa uu uga tegay kooxda. Haddaba sababaha ka dambeeya ayaa ah in ciyaartoygaasi gebi ahaanba uu iska waayey shaxda macalinka. Waa midda koowaad ee loo tirinayo, halka dad badani ay aaminsan yihiin in Champions League oo uu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu cadcad kaasina uu ka waayey kooxdii Manchester United oo gebi ahaanba tartankaasi ka hadhay. Haddaba Cristiano Ronaldo kooxda uu ku dambeeyo iyo weliba sidoo kale halka uu saldhigto ayaa sidoo kale aan idila socodsiin doonaa. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barawna, Khaalid Indho ayaa igu helinayey, Maxamed Deeq ayaa farsamadii naga caawinayey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.